Xoolahan bangiga la dhigayo oo bangiga uu ku shaqaynayo, qofka marka laga qaadayo shuruud buu gelayaa. Shuruudda uu gelayo oo bangiyada nidaamka u degan ah, xoolahaaga markii lagaa qaado oo bangiga dhigtid, saacaddaa laga bilaabo bangigaa ku shaqaysanaya, aduguna saacaddaa laga bilaabo bangiga dayn baa ku leedahay. Laakiin xoolo cayn yaalla oo muuqda kuma lihid, khasaarena ma qabtid adugu. Hadduu bangigaasi gubto, wax khasaaraha adigu lagu soo raacan maayo. Heshiiskaasaad marka hore gelaysaa, saasaa xoolihii lagu dhigay. Laba masalaa marka muhiima inaan fahmno. Waa midda koowaade, xoolaha qofka bini aadamka ah cidaan lahayn inay ku shaqaysato lama oggola iyadoon idan ka haysanin qofkii lahaa. Adugu adaa idmay, heshiiskay ku jirtaa bangiga lagugu dhigayo, adaa idmay in lagu shaqaysto xoolihii. Marka waa idman yihiin in lagu shaqaysto. Waa midda labaade, xoolihii maadaamaad idantay in lagu shaqaysto, adigu khasaaraha ma qabtid, adaana diiday inaadan khasaaro gelin. Maxaa yeelay khasnad kale oo waxaa jirta faa'iide iyo khasaare leh haddaad gashanaysid, oo xoolahaagii markii lagaa qaado waa lagugu shaqaynayaa, laakiin wixii faa'iidadana adaa iska leh, wixii khasaaroo yimaadana adaa leh. Khasnaddan waa khasnad dayn bangiga la dayminayo, maalin allaa xilligaad u baahataan, saacaddaad u baahatana ku siinayo. Bangigu marka xoolihii daynta uu u qaatay ayuu ku shaqaystay, wuuna ka faa'iiday. Faa'iidada isaga ayaa iskale keligii, khasaarahana keligii baa iska leh. Sharcigeenna islaamkuna qofka khasaaraha qaada ayuu faa'iidadana siiyaa. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, alkharaaju bidamaan. Faa'iidada soo baxda waxaa qaadanaya qofka xoolaha khasaaraha ka yimaada qaadaya oo damaanta iska leh. Fuqahaduna waxay yidhaahdaan alghurmu bilghunmi, ciddii faa'iidada qaadata baa khasaarahana yeelanaysa. Tusaalaha haddaan idin siiyo, qof kastoo innaga inaga mida, bangigu hadda wuxuu bixiyaa lacag la yidhahda qardi xasana. Hadduu bangigu qardi xasana oo $1000 ku siiyo, $1000-kaa aad ku shaqaysatid oo aad ka heshid faa'iido, ma bangigaa kula leh mise adiga keligaabaa iska leh? Ka warrama arrintaa, ma keligaabaa leh mise bangigaa kula leh? Keligaabaa iska leh, soo maaha? Maxaa yeelay bangigu waa ku daymiyey, waadna ka faa'iidaysatay. Haddii xoolahay khasaare galaan oo $1000-ba uu khasaaro, bangigu khasaaraha ma waxbuu ku leeyahay? Bangigu faa'iidadana wax kuma leh, khasaarahana wax kuma leh. Dayn buu adig kugu leeyahay, dayntii buu kaa sugayaa. Lacagtan marka waa dayn bangiga idiin taalla. Bangiga hadduu khasaaro waxba kuma lihid khasaaraha, hadduu faa'iidana waxba kuma lihid, dayn baa adugu ku leedahay. Haddaad rabto xoolahaagii faa'iida inaad ka heshid, waxaa jira khasnad kale oo shaqaysa oo istithmaar la yidhaahdo, oo maalgelin ah, oo xoolahaagii laguu gelinayo ganacsi. Khasnadaasaad ku ridanaysaa, wixii faa'iidiya khasaare kuu soo baxana adaa qaba. Sharcigeennuna marna ma oggola xoolo aadan khasaarahooda qabin inaad faa'iide ka heshid, lamaba oggolaba sharcan aslan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.